Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Ninkani waa nin dhallinyara. Wuxuu yidhi: "Gabadh baan jeclaaday, jacaylkeeduna wuxuu ahaa," buu yidhi, "mid aada iigu talax tegay oo aada iigu fogaaday. Waxaan noqday," buu yidhi, "qof iyada xabsi ugu jira oo iyada u dabran oo qalbigayga oo dhan waa wada siiyey. Se laakiin markii ay aragtay inaan jeclahay ayaa waxay igu samaysay," buu yidhi, "inay dhaawacyo waaweyn ay ii geysato. Kow, inay lacag badan ay mar kasta igu tidhaahdo soo dir, oo lacagta waxay jiri mar kasta waa u soo diri jiray," buu yidhi. "Anna nin dhallinyara baan ahaa," buu yidhi, "shaqo yaro hoose ayaan ka shaqeeyaa, reerka yaga wax ma siiyo, aniga naftayda wax ma taro, lacagtan meeshaa ka helo iyadaan siin jiray, mana qabo. Waxaa markii dambena igu dhacday," buu yidhi, "inay samaysay aniga oo iyada la sheekaysta inay nin kale igu dul shukaansatay, oo weliba aanay iga qarin ee si jees jeesa ay igu tidhi: 'Safkaad ku jirtaa, gabadhu boqolna kunna waa la sheekaysataa, kowna waa ka raacdaa, markaa lambarkaaga xejiso, haddaad nasiib igu leedahay ama calaf aynu isku leenahay waa isguursanaynaa.' Anuu arrinta aada iyo aada uga xun ayaa markii dambena waxay igu tiri," buu yidhi, "adiga xidhiidhkaagu faa'iida iima laha, ee waxaan go'aansaday inaan soo gabagabeeyo, wakhtigana ha iga luminin. Awalba dooq ahaan kuma jeclayn oo nin aniga ila leefala ama aanu isku quruxnahay ama aanu isku qiimannahay ama aniga meel ila fadhiisan kara maba tihidba. Qof aada u hooseeyo oo daciif oo xamaaliya ayaa tahay oo garab rarata. Maaha anigu qof noocaasa in laygu kaa sawiro ma doonaya," bay tiri, buu yidhi. Arrintii niyadjab bay igu abuurtay, sidii baana igaga tagtay. Waxaa markaa igu dhacay, buu yidhi, inaan waxoogaa isbedelo. Waxaana noqday, buu yidhi, qof aan ku dhici karin gabadh dambe. Waxa igu badatay cabsida. Maxaad igula talinaysaa?" Aad buu mahadsan yahay. Haddii taladiisa aynu u nimaadno, dhibaatooyinkaasi rag badan bay ku dhacaan. Mid maaha, laba maaha, inta rag jacayl uu gabadh ku abuuray ee lagaga tegay rag badan baa. Laakiin waa inaanay dhibaatadu aanay kula dhaafin maalmaha koobaad. Dhowrkan tallaabo samee. Marka koowaad, qoftaas taswiiraheedii iyo goobaheedii iyo waxaa horta niyada ka saar. Marka labaadna, sida ugu dhaqsaha badan qof dumara oo kale sheeko la furo oo markaas booskaa qof soo geli. Marka saddexaadna, waxa ugu weynee la isku dabiibaa waa laba shay: saciinu bisabri wasalaat, inaad salaada iyo samirka aad kaashato isku day, inaad cibaadada aad basato isku day. Sidoo kale waxaad isku daydaa inaad xooggaaga aad maasho oo aanad shaqooyinkaad ka shaqaynaysay aanad marnaba aanad saluugin. Hadday garabrarato tahay, hadaad xamaali tahay, shaqa sharaf bay leedahay iyo qiimo. Shaqadaada sii kororhso, reer iyo mustaqbal wacan oo wanaagsan, gabadh raalliya oo xanuunkaa kaa dhayda oo kuu dhasho oo kuu dhaqda oo kuu dhista oo kuu nolol fiican ku gelisa oo aad ku hana qaato oo wax kasta aad ka hesha ayaanu kugu soo ducaynaynaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.